Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay Calansida Media la joog. Wararkii ugu dambeeyay xisbiga Madasha Qaran oo iminka shir kusoo kala kacay, islamarkaasina ku cambaareeyey ama ku dhegan madaxweyne Farmaajo iyo sharciga cusub, islamarkaasina qodobo xasaasiya soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Madasha Qaran ee hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ayaa iminka si aada u mucaaradsan qodobka cusub ee lagu soo daray baarlamaanka federaalk Soomaaliya ama sharciga doorashooyinka oo ansixinaya in muddo kororsi loo samaysan karo. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga oo qodobo xasaasi soo saaray, islamarkaasina ku dhegan in dowladda federaalk Soomaaliya ay marmarsi ka dhigato qodobkaas, islamarkaasina madaxweynaha loo kordhiyo xilkiisa, baarlamaanka loo kordhiyo. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga ayaa war-saxaafadeed iminka soo saaray. Qaar ka mid ah xildhibaanada Madasha Xisbiyada Qaran ayaa shir xasaasi ah loogu ansixinayay ama loogu yeeray golaha ee halkaasi ku leeyihiin ee kumeel gaarka ah, ayagoo ka doodaya sharciga doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ee dalka maanta ku yeeshay xaruntooda kumeel gaarka ee magaalada Muqdisho. Fadhigaasi oo lagu falanqeeyey rabooshaha madaxweyne Farmaajo oo ah in uu dalka siduu rabo doorasho ugu qabto, islamarkaasina uu dhaho xil kororsi ayaan u baahanahay. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed oo ah hogaamiyaha Madasha Xisbiga Qaran, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga UDB UPD, kaasi oo ah aad ugu mucaaradsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa walaac xooggan ka muujiyay islamarkaana aad ugu soo horjeestay qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo muddo kordhin siin kara xildhibaanada hadda la ansixinayo, islamarkaasina la rabo in ayagana ay u ansixiyaan madaxweyne Farmaajo inuu halkaasi asigana kusii kordhisto xilkiisa haddii doorasho ay dhici wayso, islamarkaasina lagu asteeyo marmarsiyo been ah oo dalka amni ma ahan. Qodobkaasi ayaa waxaa ku qoran haddii ay keenaan duruufo sida amni darro baahsan oo dalka ka dhacdo oo baarlamaanka wakhtiga kororsan karo muddo 6 bilood ah ayaa lagu yidhi. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa doonaysa in qodobkaasi laga saaro sharciga doorashooyinka, waxaana ay qorshaynayaan inay mooshinkan keenaan, sida xubno ka mid ah ay u sheegeen warbaahinta qaarkood. Haddii qodobkaasi laga saari waayo, xisbiga Madasha Qaran ama madaxweynayaashii hore ayaa doonaya in mooshin cir iyo dhul ah oo malaayiin dollar ku bixaysa laga keeno dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxaa ku qoran qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka? Daawadayaal, si aad u fahantaan qodobkan laysku haysto ama muranka badan dhaliyey ayaa waxaan dul istaagaynaa haddaba waxa uu ximbaarsan yahay iyo sharciga wuxuu ka qabo iyo iminka waxay rabaan inay ku bedelaan. Lamber 1, muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo madaxda la doortay wuxuu shacabku u idmaday muddo cayiman oo ku xadidan ayaa layidhi qodobka 60aad iyo 1 iyo qodobka 91aad ee dastuurka ku meel gaarka federaalk Soomaaliya. 2, muddada qabsashada doorashooyinka heer federaal waxay dib ugu dhici kartaa oo keliya haddii ay jiraan daruufo adag oo saameysa dalka oo dhan ama kala bar aan suurtagal ka dhigi karin in doorasho la qabto, sida duruufo aan sheegnay, sida duruufo waaweyn oo kala. 3, qodobka saddexaad waxaa ku xeeran ilaa A iyo B ilaa C. Duruufaha adag ee ku xusan farqada labaad ee qodobkani waxaa ka mid ah nabadgelyo darro baahsan oo dalka dhan ka dhacdo, A iyo B. B haddii aan kusii wado, aafooyinka dabiiciga ah sida dhulgariir, duruufaha faahfaahsan, abaaro, fatahaado webiyo aad u fara badan, daadad xoog badan iyo duufaano dalka oo idilka dhacda. Si arrimo farsamo oo aan la'aantood doorasho qabsoomi karin ayaa lagu yidhi. Intaasi waxay raacsan yihiin A iyo B iyo C, qodobka saddexaad ayay raacsan yihiin. 4, xaaladda lagu soo sheegay farqadda saddexaad ee qodobka haddii ay ku kooban tahay hal degmo, gobol ama dowlad goboleed iyo wax ka yar kala bar dalka, dib u dhaca doorashadu wuxuu saameynayaa keliya goobaha lagu xusay farqadaasi ayaa la yidhi. Guddiga gumeelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka marka ay qiimeeyaan daruufaha ku xusan farqadda saddexaad ee qodobka iyo muddada ugu adag iyo muddada ugu dedegsan ee laga bixi karo, waxay warbixintooda oo samaysan kuna caddaysan baaxadda ay duruufaha saameynta oo jadwal shaqana leh u soo gudbiyaan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay go'aan ugu gaaraan ayaa layidhi. 6.
Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka qaran waxay baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka codsan karaan muddo cusub oo doorashadu ku qabsoomi karto oo aan ka badnayn ilaa 6 bilood ayaa la yidhi. 7, haddii xaaladaha ku xusan farqadda saddexaad aan lagu xalin muddo ku xusan farqadda lixaad ee guddiga ku-meelgaarka ah ee caddeeyo inaysan doorasho muddadaasi ku qabsoomi karin, xubnaha golayaasha 24aad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sii wadaya waajibaadkooda dastuuriga ah ilaa doorasho laga gaarayo. Haddaba arrintaasi ayay kusoo andacoonayaan xisbiga Madasha Qaran, islamarkaasina ay ku dhegan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka iminka jira, maadaama inta badan baarlamaanka intiisa badan ay taageersan yihiin ra'iisul wasaare Kheyre iyo dowladda Nabad iyo Nolol inta badanna, oo sida ay Mahad Salaad iyo Faqi iyo xildhibaano kale ay ka mid yihiin, sidoo kale ay taageersan yihiin xisbiga Madasha Qaran, islamarkaasina maanta shirka ay ka mid yihiin sidaad muuqaalka ku aragtaanbo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waa laisku xiidanayaa, xaaladuna waa washwash, midi midi kutaag ayaa socoto, qodobkaasi ka saar iyo ka saari mayno. Xiisadda aad ayay u adag tahay, meel kasta waa la iskaga dhegan yahay, siyaasadda Soomaaliya aad bay u kacsan tahay. Daawada nala joog. Dhinaca kale, madaxweyne Deni oo sheegay khilaafka asigii Farmaajo kala dhexeeya, islamarkaasina si weyn u faahfaahiyey, qodobo badanna halkaasi lagu su'aalay, qodob ka midna ka jawaabay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa ayaa xalay shacabka magaalada Garowe la qaatay kulan oo ku weydiinayeen su'aalo qaban qaabadaas, su'aalo ay qabaan, kuwaas oo si toosa ugu jawaabaya madaxweyne Deni. Su'aalaha ay dadku weydiinayaan madaxweyne Deni ayaa u badanaa arrimaha doorashooyinka dalka, tan dowladda dhexe iyo tan Puntlandba, iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayay khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo oo xooggiisa soo jiray intii uu xafiiska joogay madaxweyne Deni. Saciid Deni ayaa mid mid uga jawaabay su'aalaha ay dadku weydiinayeen, wuxuuna sheegay in dowladda federaalku ay meel iska dhigtay wax wada gudoom, wuxuu yidhi wax wada guddoomin, islamarkaana ay wax walba qasan yihiin, oo yidhi haddii ay ahaan lahayd qaybta tiirka dastuurka dalka, nooca doorashada ee dalka aadayo, ayuu yidhi, oo aan weli caddayn wada shaqayntii dowladda iyo dowladda xubnaha ka ah, arrimo kale oo badan ayaa isku qasan, ayuu yidhi. Madaxweyne Deni ayaa mar uu si gaara u dul istaaga waxa uu kala socda arrimaha doorashooyinka waxa uu yidhi: doorashada federaalka diyaar garowga ugu badan waxaa laga rabaa Puntland, ma ahan uu yidhi in laga rabo yidhi dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya, mana jirto yidhi nidaam gaar ah oo aan hadda leenahay, waa inay ku dhacdaa doorashada sida madaxda qaar oo lahaa waa lagama maarmaan inay noqoto 4.5. Annagu waxaan leenahay oo yidhi muddo yar ee aan haysano aan ka wada tashanno sida uu wax noogu hagaajin lahayn, ayuu yidhi. Madaxweyne Deni ayaa la weydiiyey halka uu ku dambeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu heshiisiin doono Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay in dhowaan uu qorsheynayay inuu arrintaasi darteed Xamar u aado, balse uu ka baaqday kadib markii ay dowladdu shirkii wasiirada maaliyadda dalka gogashiisa dhigtay magaalada Kismaayo, halkaas oo Axmed Madoobe uu shirkaasi ka furay, taasi oo sida uu sheegay asaga ula muuqato inay Axmed Madoobe aqoonsatay dowladda federaalk Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey arrimaha waxbarashada Puntland ayuu arrintaasi waxbarashada dadka cabsida ka qaba maahin uu yidhi, maahi shahaadadii ayaa ardayda loo diiday, anigoo aqoon gooni ah ayaa u leeyahay uu yidhi, haddii qof Xamar jooga uu diido waxaa qabanay, ayuu yidhi, qodobo dastuuri ah sida uu loola xisaabtami lahaa Puntland ayay u taallaa sharciga, xaalad mastuur kama galayna oo yidhi, xaal mastuur kama galayna oo yidhi, dad badan ayaa igula taliyey ciyaalka u danayn oo shahaadada ku raadi xaalad dastuur ah, taasna ma dhacayso oo yidhi, cid sharciga ka weyn ma jirto, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo kulankii maanta ee golaha wasiirada Puntland laga shaaciyey in dowladda federaalka ay shahaadooyinkii dugsiyada sare u diiday ardayda deegaanada Puntland, sidoo kalena ay dowladda federaalka u ishortaag ku samaysay deeqo waxbarasho oo Puntland ay ka heshay qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaas oo faa'iido weyn ay ku qabeen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwan iyo Puntland ayaa isku tafaxiidanaya. Dhinaca kale, Shabaab soo afduubtay muwaadiniin Kenyaan ah ayaa lagu soo warramaya warbixin dheeraad ah. Booliiska magaalada Gaarisa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay inay afduubteen, in afduub u geysteen rag loo soo eedeeyey ama lagu eedeeyey inay yihiin Al-Shabaab.
Laba nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacase. Booliiska waxay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Liboyo, laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo Dam, ayaa Wardeglo Dam meesha lagu magacaabo, ay weerar kusoo qaadeen rag loo hamalaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in loo soo kaxaystay dhanka iyo Soomaaliya iyo xadka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen dad la sheegay inay Kenya ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano lagu magacaabo Harbuul iyo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi wuxuushnimada ah. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyey deegaana Kutulu oo hoos tagta Wajeer, ku dishay saraakiil ka tirsan Kenyaanka, kuwaasi oo socdaal ku mareeyey dhulka, islamarkaasina dhabagal ay u sameeyeen, meeshaasina ay ku xasuuqeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Al-Shabaab ayaa markasta halkaasi waxay u tagaan dhabagal, islamarkaasina ay xasuuq baan u geystaan. Dhanka kale, war la yaab leh islamarkaasina musiibo lagu tilmaami karo, anyax xooggan oo dhex maray dagaal beeraley iyo anyax, islamarkaasina ciid iyo ulo ayay iskula tageen. Si kastaba ha ahaatee, anyaxaasi ayaa maaro loo waayey oo Soomaaliya inteeda badanba halkaasi soo xaalufi. Waa sida la sheegay, sida la muujiyey sawirro fara badan ayaa halkaas ka soo baxaya ayax tiro badan oo raxan raxan u socda kuna degay beeraleyda degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool. Ka hor inta aanu anyaxu ku degin beerahaasi ayaa waxaa beeralayda bilaabeen inay dagaalamaan si aanay cagta u marin tacabkii ka galay dhul beereedkaasi, si ay iskaga difaaci lahaayeen ayaxaasi weerarka kusoo haaya. Beeralaydaasi oo u diyaar garoobay islamarkaasina difaac xoogan galay. Beeralayda ayaa ciid iyo ulaba kula dagaalamay anyaxa, balse taasi kama aanay hor istaagin duulaankii ay ugu soo bareereen inay ku quutaan dalaga beerahooda. Si kastaba ha ahaatee, anyaxaani oo aad u fara badnaay dhinaca bartamaha Soomaaliya, anyaxa ayaa si saf mareen ah cagta usoo mariyey beeraha gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo hadda ay ku dhibaato baahsan ku hayso beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina aad u xaalufi. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay duulaanka ayaxa uu ku fido beeraha salka isku wada haya ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay suurtagal tahay inuu uga sii tallaabo beeraha dhirirsan ee gobolka Baay. Walwalka ugu xooggan ee ay iminka qabaan ganacsatada Soomaaliya ayaa ah in ayaxa uu baabi'iyo beeraha saltaabshada ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo waxaa la leeyahay dalag aad u fara badan oo ku yaallo. Dadaal kasta oo ay beeralayda samayso ayaa wuxuu noqdaa hal bacaad lagu lisay haddii aanay beeralaydu haysan sunta ayaxa loogu hortago, ayaa la yidhi. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay inaanan beeralayda ka talo siinin habka makaanikalkaalka ah ee lagu dabarjaro ayaxaasi. Si weerar waxaa la yidhi si weerarka maqiiqda ku salaysan, isweerarka maqiiqda ku salaysan ayaxa loogu waaciyo beeraha gobolka koonfurta ayaa waxaa la leeyahay waa ay adag tahay, way adagtaan doontaa waa haddii aysan wax mucjiso ahi dhicin, islamarkaasina oo Alla usha gacanta ka qaban, usha dhexda ka qaban, islamarkaasina gebi ahaanba ayaxaasi uu leexin. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka tirsan xildhibaanada gobolka golaha shacabka ayaa Arbacadii magaalada Muqdisho ka sheegay in duulaanka ayaxa uu kusoo beegay xilli beeralayda Soomaaliyeed ay isu diyaarinayeen inay dhowaan gurtaan wixii ay tabcadeen bilihii ugu dambeeyey. Wax soo saarka beeraha ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka marka laga soo tago dhoofinta xoolaha nool, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, sidaas sawiraha ujeedaanbo halkaasi waxaa dagaal culus ku socdaa dad carro firdhinaya, islamarkaasina ula wato oo beerihii ka ceshanaya. Ilaahay ha u sakhir ayaan leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala ha naga qabto, maadaama dad Soomaaliyeed ay halkaasi ay tahay noloshoodii. Halkaa naga daawanaysaa waa Calansida Media, fadlan nala joog.